Munaasabadda bandhigga buugga nabadda Gaalkacyo oo maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Gaalkacyo oo shalay uu si rasmi ah uga furmay ayaa waxaa maanta ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiintii ka qayb galay, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya Cabdi Faarax Juxa, oo isagu ahaa mas-uulkii dowladda uga wakiilka ahaa xaluhelidda colaadda Gaalkacyo sanadii 2018, wasiirkii hore ee wasaaradda amniga Galmudug Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi, taliyihii hore ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Cabdiweli Jaamac Gorod, aasaasihii ciidanka udubdhaxaadka u ahaa nabadda gobolka Mudug, iyo madaxa barnaamijka Cafis Mudane Weli Xaashi, kuwaas oo dhammaantood ka hadlay ahmiyadda ay leedahay nabadda Gaalkacyo, dadaalada lagu soo bixiyey iyo kooxihii doorka ku lahaa amniga iyo colaadda Gaalkacyo, iyo ugu dambeyn sida loo wajihi karo nabad waarta.
Sii duuliso meeshay hadda joogto. Qodobadii hadda meesha ciwaanka shirkan uu ka mid yahay oo ah nabadda iyo horumarka iyo sadhexgalka, qodobadaasi waa qodobo loo baahan yahay in la sii wado. Weliba lagu soo daray hadda arrinta bandhig bugeedka nabadda oo ah iyaduna halabuur cusub ay dhallinyaradu keentay oo la rabo iyadana in lagu sii kordhiyo. Liiskaa in la sii ballaariyaa rabaa anugu oo halkaa lagu sii socdo oo lagu daro arrimaha sportska lagu lifaaqo oo ah koobka nabadda oo sanadla ah ama bahalkii sanadkii laba jeer ah, isaga ruuxiisa in la abaabulaa loo baahan.
Oo dadka laaya oo ay isku tiiriyaan, dadka Gaalkacyo deganna ay isku maleeyaan. Mid halkaan marka lagu dilo la yidhahdo Puntland baa dishay, xagga mar kale mid kale marka lagu dilana la yidhahda Galmudug dhankeeda. Dadkaas waxay runtii kooxaha ama kooxda argagixisada Al-Shabaab la yidhahdo. Dad badan afka kuma dhufan karaan, dad badan xitaa meeshaan jooga inay maqlaan waa laga yaabaa inay dhib u arkaan oo la yidhahdo hadhow waad dhegaysanayseen ninkaas warku dhahay, laakiin waxay ahaayeen dadka dhibaatada meesha ka jirta xudunta oo la garan la fahmin, haddii la gartana aan afka lagu dhufan karin ama dhankooda loo jeesan karin. Kooxahaas argagixisada ahi waa koox saddexaad oo xukun uga dhisnaa iyo maamul.
Horta waxaan doonayaa inaan afar qodob oo saldhig u ah, afarta qodob oo keliya ma aha, oo saldhig u ah iscafinta inaan ka hadlo. Qodobka koowaad horta waxa weeye waa run iyo daacadnimo. Daacad iyo run waa inuu qofku diyaar u yahay haddii uu doonayo inuu ama wax cafiyo ama la cafiyo. Qodobka labaad waxaa ka dhawaajiyey Juxa oo waxaa la yidhahdaa qirasho. Qofku waa inuu u qirtaa qofka walaalkiisa dhibka uu u geysanayo ama uu u geystay, isagoo Ilaahay xaggii keliya ka cabsanaya ee hor istaagaya: "Walaal, waxaanan kaa bi'iyey, waana iga kaa, anna waxaana iga kaa maqan." Qodobka saddexaad waa tanasul, inuu qofku tanasulo oo uu laftirkiisu uu ka tanasulo waxyaabihii ugu wacnaa markii horeba in uu cafis ka dalbado. Qodobka afraad oo ugu sii muhiimsan marka waa qodobkii oo Mr. Juxa noo sii banaamiyey oo ahaa in hore loo socdo oo labadaas qof ama guruubyadaasu ay waxay wada leeyihiin oo hiigsadaan ama nal u baxaya oo intay wada eegtaan ay yidhahdeen iscafinay, isu dulqaadanay, halkaas aan wada gaarno, inay jirto bishii noocaas u jiro.
Sidoo kale dood wadaag ay ka qayb galeen maayarkii hore ee degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre oo ka mid ahaa dadka lagu xasuusan doono nabadda Gaalkacyo, la guddoomiyaasha degmada Gaalkacyo ee Puntland iyo Galmudug Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale iyo Maxamuud Cabdinuur Aadan, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug iyo wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha Puntland, islamarkaana looga hadliyay doorka siyaasadda guud ee dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug ay ku leeyihiin nabadda Gaalkacyo, ayaa dhammaan madaxdii ka qayb galay doodaasi waxaa isla qireen inay islaamka labada dowladeed uu door weyn ku leeyahay nabadda Gaalkacyo. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.